Xogta aan hayo aan aaminsanahay run tahay oo ila kala duwan aan ka helay waxa weeyaan Odawaay inuu diiday ciidankan Kaambooni la geynayo, inuu ku dhahay Raas Kaambooni ciidanka in la geeyo sax ma aha, madaxweyne taladeeda ma aha. Madaxweyne uu ku yiri qorshahan waa kaa horreeyey ee shaqadaada kala qabso. Ma fahmaysaa? Lanna qorshahan hadda waxaa waday inta badan yani niman ogaadeenahoo ra'iisul wasaaraha iyo tiimkiisa iyo qolo Xamse Axmedoobe la diriirsanaay alaab isbahaysatayaa wada, moogtahay. Isaga waxaa lagu dagaalkan dagaal qorshe kale weeyaan, adiga kuuma yaallo, danahaada kala qabso. Wuu diiday. In fact raallina kama uusan ahayn, waxaa laga yaabaa inuu khatarta arkay. Haddii marka madaxweynuhu uusan u dhaafaynin taliyihii ciidanka inuu qorshihii iyo go'aamadii ciidanka qaato, macnuhu soo kordhinaa malaha taliyuhu. Haddii laakiin loo gacan baneeyo wuxuu khubradu u baahan yahay iyo khibraddu u baahan yahay iyo awooduhu u baahan yahay lagu kaalmeeyo, laakiin isaga loo gacan baneeyo, waxaa laga yaabaa inuu wax bedelin karo. Laakiin haddii gacanta lagula dhegan yahay fahamka madaxweynaha oon isu soo sheegnay meeshuu ciidan iyo amni ka joogo, barnaamijkan hadda kahor sameeyey waxaan ku sheegay madaxa inay jirto aan kala aqoonin asluubta iyo intelligency aysan farqi u lahayn. Madaxweyne Xasan Sheekh madaxaasuu ka mid yahay. Amniga iyo kalama yaqaano sirdoonka intelligencyga iyo u maleyma maxaa inay macno weyn ugu filan asluubta. Marka ninka sidaas fahamkiisa amni iyo ciidan uu yahay, hadduu gacanta kula dhegan yahay taliyaha, taliya wax weyn u qaban kara ma jiro.